Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo daawanaysaan, subax wacan wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaaba aad kala socotaan bogga YouTube-ka. Qodobada wararkan ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ahlu Sunnah oo ka hortimid qorshe yaab leh oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsaneyd Guriceel. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah amaro adag oo lagu soo rogay shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, dowladda Jabuuti oo ku hor fadeexaysay Kenya madal caalami ah. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda dalka Kenya oo ka laabatay mid ka mid ah go'aanadii ay ku cadaadinaysay dowladda Soomaaliya, ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, shaacisana bartilmaameedkeeda qaraxii xalayto iyo cidda ay u wadeen. Iyo waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Somaliland oo war ka soo saartay weerarkii xarumaha shidaalka lagu qaaday ee dowladda Sacuudiga. Qodobadaasi qaar kale ayaad warkeena ku daawan doontaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay, waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay amaro culus oo ku wajahan shaqaalaha ka shaqeeya gobolka Banaadir, waxayna amreen in aan cidna shaqada soo geli karin Axadda soo socoto, iyadoo aan buuxinin shuruudaha lagu soo rogay oo ah kuwo ay markaasi qodobo adag ay ku jiraan. Kulankii amniga ee gobolka oo looga hadlay arrimo badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay shuruudaha uu saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana qaarkood ay u muuqdaan kuwo aana si fudud markaasi lagu buuxin karin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish, wuxuu saxiixay in qof kasta oo ka shaqeeya gobolka Banaadir ay tahay in uu keeno nabadoonkiisa, xildhibaankiisa, wasiirkiisa iyo waalidkiisa si loogu saxiixo mas-uuliyadda waxay uu geystay. Qofka intaasi aan midna keenin waxaa u furan inuu iskaga tago shaqada gobolka Banaadir, ay inoo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir oo ka walaacsan arrintaasi. Tani waa caqabad nagu adag. Xildhibaankeena in aan helno iska dhaafe, in aan la hadalno ayaaba adag. Ma garan karno waxaan samayn doono, waana caqabad cusub oo xagga ammaanka, ay tiri mid ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir oo la hadashay warbaahinta. Sidaasi oo kale amarada waxaa ka mid ah in ay xubnaha soo mariyaan laanta dambi baarista ee CID da oo dib u eegis aqooneed markaasi lagu sameeyo, waxaana sidaasi oo kale hubinta qeyb ka qaadanaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Filish, ayaa amray in la taabageliyo qorshahani oo qeyb ka qorshaha sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir oo horey loogu dilay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Engineer Riso, oo la sheegay in ay isku qarxisay gabar ka tirsaneyd shaqaalaha xaruntaasi gobolka Banaadir. Hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aan ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo booliisa ay ku geen lahayd magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xog ayna helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in wasiirka amniga Soomaaliya uu isku dayay in uu qaar ka mid ah ciidamada booliiska dowladda dhexe ee dhowaan la geeyay magaalada Dhuusamareeb uu u diro magaalada Guriceel si ay ula wareegaan ammaankeeda. Qorshaha wasiirka ayaa waxa uu ahaa in ciidamadaasi ay si buuxda ula wareegaan saldhigga booliiska magaalada Guriceel, balse intii lagu howlanaa diyaarinta ciidamadaasi oo hadda ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka war helay hoggaanka sare Ahlu Sunna oo ciidamo taabacsan ay gacanta ku hayaan magaalada Guriceel. Ahlu Sunna ayaa heegan gelisay ciidamada daacadda u ah oo maamulo magaalooyin ay ka mid yihiin Guriceel iyo Matabaan, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku wargeli in aysan arrintaasi marnaba u ogolaan karin. Xubnaha matalaya xukuumadda federaalka ee xalayto Dhuusamareeb kulan kula yeeshay saddexda hogaamiye ugu sare Ahlu Sunna waxayna ka dalbadeen in ciidamada federaalka loo ogolaado in ay ka howlgalaan magaalada Guriceel, si tartiib tartiibna loogu wareejiyo ammaanka magaalada. Madaxda ugu sarsare ee Ahlu Sunna ayaa gebi ahaanbaa ku gacan seeray dalabkaasi, waxaana muuqata in ay ku fara adeegayaan gacan ku-haynta magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel iyo tuulooyin kale oo dhaca koonfurta gobolka Galgaduud oo ay ku soo aruurtay awoodda Ahlu Sunna. Dowladda dalka Jabuuti ayaa weli wadaa dadaalka ay ugu jirto sidii ay anan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageeridda Midowga Afrika ku raadinayso ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin.
Kursiga ee u tartamaysa ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yidhi uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo safiirada Jabuuti ee dalkiisa ku sugan kala hadlay arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa inay ku saxsan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka. Waxaan u baahannahay taageeridda dalalkeena ee ku sugan musharaxnimadeena, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saameyn ku yeelan doonto muranka kala dhexeeyo Soomaaliya. Waxaan qiyaasaynaa oo kale inay Kenya dhibaato khatar ah ku hayso Soomaaliya, xaaladda u dhexayso labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto, ay faraha kasii bixi karto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxa uu yidhi: "Waxa aan qabaa dal sidaasi khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo nabadda guud. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu saameyn karaa labada dal iyo gobollada." Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ay arrintaasi uga jawaabayso. Hase yeeshee, waxay dowladda dalka Kenya ay ku naaloonaysaa taageerida dalalka Midowda Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay in ay Golaha Ammaanka ay ugu matasho qaaradda Afrika. Codbixintii ay bisha Agost sameeyeen dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ay dowladda Kenya ku heshay codad dhan 37, halka Jabuuti ay heshay ku dhowaad 13 cod oo keliya. Laakiinse dowladda Jabuuti ayaa weli waxa ay ku adkaysanaysaa in tartankan la sii wado, Kenya markii la isla tago Golaha Ammaanka ayna isku dayi doonto inay ka guulaysato. Hore uma dhicin in waddan laba dal oo ku kala haray Midowda Afrika ee weli loolan ku sii sameeyaan kursigaasi. Dowladda dalka Kenya ayaa dib uga laabatay go'aan ay markii hore u muuqday mid ay ku cadaadinayso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala dhexayso dacwad ku saabsan dhulbadeedka ay leedahay Soomaaliya oo ay doodgelisay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa shalayto Arbaca ah ku dhawaaqday in ay ka laabatay xayiraaddii ay hore u saartay kalluumaystada gobolka Laamu ee ka kalluumaysan jiray xeebaha u dhow kuwa Soomaaliya. Xayraadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa ahayd in habeenkii wixii ka dambeeyey 2da saac aysan kalluumaystada kasoo kalluumaysan karin xeebaha ku teedsan Soomaaliya. Go'aankan oo marka hore soo baxay 7 bil ka hor ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa sidii dowladda Soomaaliya loogu cadaadin lahaa in ay ka laabato dacwadda badda ee hortaasho maxkamadda ICJ. Waxay dowladda dalka Kenya xilligaasi marmarsiyo ka dhigatay in ay go'aankaasi u qaadatay arrima dhanka ammaanka iyo cabsi ay ka qabto in markaasi la dhibaateeyo muwaadiniinteeda, waa siday hadalka u dhigtay dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa samaysay dhowr tallaabo ay ku doonaysay in ay Soomaaliya kaga hor istaagto dacwadda badda ay kala dhexayso, balse marna midaasi ma suurtagelin. Ugu dambeyn, dowladda dalka Kenya oo dareensan in looga guulaysan doono dacwaddaasi ayaa maxkamadda cadaaladda ee ICJ ka codsatay in dib loo dhigo dacwadda muddo 12 bilooda, balse maxkamadda ayaa ugu dambeyn dib u dhigtay keliya 2 bilood. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe ahaa mid markaasi aad maanay, waxayna marar kala qaateen safiiradii u kala joogay labada dal, inkastoo markii dambe la kala ceshaday. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyaddii qaraxii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, waxayna sheegeen in bartilmaameedkoodu ahaa gaadiid uu la socday Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in qarax uu ahaa miino markaasi lagu diyaariyey wadada dhinaceeda uu haleelay gaari calabilaah oo ay saarnaayeen ciidamada ilaalada u ah Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow, ismarkaana ay ku dhinteen saddex ka mid ah ilaaladiisa, isaguna uu ka badbaaday. Al-Shabaab ayaa waxay sheegatay in xilliga uu qaraxa dhacay uu waddada marahay laba gaari oo kala ah bullet proof noocaysan xabaddu karin iyo gaari calabilah, iyadoo Xildhibaan Carabow uu saarnaa gaariga markaasi ayn xabaddu karaynin, sidaasina uu khasaaraha ugu badan uu ku gaaray ilaaladiisa oo saarnaa gaariga calabilaha, waa siday hadalku dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca dowladda oo ku aadan qaraxi xalayto ka dhacay bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada sida weyn loo ilaaliyo ee Maka Almukarama.
Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray askarta ilaalada u ahayd xildhibaanka kasoko, waxaa jira khasaare soo gaaray dadkii shacabkaa ee iyaguna isticmaalahay waddada xilligii uu qaraxa dhacayay. Ugu yaraan laba ruux oo shacaba ayaa la sheegay inay ku geeroodeen, shan kalena dhaawacay ay ka soo gaareen qaraxaasi, waxaana goobtaasi ku gubtay gaadiid ay wateen dad rayida. Ugu dambeyn, xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumo shidaal oo ku yaalo dalka Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo warmuteed soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si weyn ugu xun tahay weerarkii dhowaan lagu qaaday xarumaha shidaal ee ku yaala dalka Sacuudiga. Warkan ka soo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ay mar waliba barbar taagan tahay dowladda iyo shacabka reer Sacuudi, iyagoona weerarkaasi ku tilmaamay mid bahalnimo oo ay fulisay kooxaha argixisa. Weerarkaasi lagu qaaday laba xarumood oo laga soo saaro saliidda shidaalka ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda sheegatay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa isaguna sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyaan dowladda Iiraan, isagoo ka dhawaaji in aynan jirin caddeemo sheegaya in Xuutiyiinta ay weerarkaasi qaadeen. Si kastaba, weerarkaasi ayaa waxaa loo adeegsaday laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo geystay khasaare lixaad leh, midkaasi oo gaadhsan in wax soo saarka shidaalka ee Sacuudiga uu hoos u dhacay ilaa iyo 5.7 milyan barmiil, sida markaasi laga soo xigtay wasiirka tamarta ee dalkaasi Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Daawade, fadlan haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan kuleeyahay iga hilmaamin subscribe, gambaleelka fura, si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi hel. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.